Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland, Marwo Hodan Saciid Xasan, ayaa waxa ay shaacisay xilliga la qabanayo koobka 10aad ee tartanka kubadda cagta ee kooxaha ku matalaya heerka gobol ee gobolada Puntland. Maxamuud Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi soo diray.
Shir jaraa'id oo ay ku qabatay xafiiskeeda wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland Hodan Siciid oo ay weheliyaan xiriirka kubadda cagta Puntland ayay ku iclaamisay in 10-ka bisha soo socota ee Diseembar la qaban doono tartanka ciyaaraha gobolada Puntland. Wasiir Hodan ayaa intaasi ku dartay in tartanka ay ka wada qaybgeli doonaan dhammaan 9-ka gobol ee Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabnaa halkan inaan ku shaacino furitaankii tartanka kubadda cagta gobolada Puntland oo aan noqonayo koobkii tartankii 10aad. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo gobolada, guddoomiyaasha gobolada iyo guddoomiyaasha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolada ku sugan, ciyaartooyda, macalimiinta, dhammaantood waxaan u diraynaa fariin ah in koobkii haddii Ilaahay idmo sanadlaha ahaa oo dowladdu ay qaban jirtay, wasaaraddu inay qabanayso, iclaaminayso 10-ka bisha 12aad. Waan doonayno kooxaha goboladu inay soo xaroodaan 8-da bisha. Tartankaas wuxuu sanadkan ka furmayaa magaalada Garoowe. Sanadkii hore Gaalkacyaa lagu qabtay haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaynaa sanadkan in Garoowe lagu qabto. Marka tartankaas waxaan rabnaa in si diyaargarow fiican ay sameeyaan. Muddo waxay haystaan bil ah, diyaargarow fiican ay sameeyaan gobolada. Fariintaana haddii Ilaahay idmo markay gaarto ay qorshayaashooda diyaariyaan. Sanadka haddii Ilaahay idmo wixii koobka aan u qabno iyo wixii maxaan ku dhahaaye tafaasiilo dheeraada waxaan ugu gudbin doonaa warqad aan u diri doono gobolada haddii Ilaahay idmo. Wax badan baan rabnaa inaan koobka sanadka ka bedelno, amnigiisa wax ka bedelno, taageerayaasha dhaqankooda wax ka bedelno haddii Ilaahay idmo. Miidiyaha laftirkooda kulamaan yeelanayna aan wax ka bedelno. Waxaan rajeynaynaa koob qurux badan oo silmiya oo aada u qurux badan oo sidaa ugu talagalnay u dhammaaday inuu u dhaco Ilaahay inooga dhigo. Marka waxaan rajeynaynaa diyaargarow fiican iyo 8-da bisha inay magaalada Garoowe kusoo xaroodaan gobolada dhammaantood, 10-ka bishana koobka daahfurkiisa inoo dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.